Halbeegga wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Fadlan like-ta, share-ta iyo comment-iga intaba marka hore nool wadaaga, sababtoo ah maantay waxaan idin wadaa sheeko muhiim ah. Hay-adaha garsoorka dalka waa madax bannaan yihiin. Marka aan ku leeyahay waa madax bannaan yihiin, dad badan oo ina daawanaya ayaa aaminsan inaysan madax bannaaneen. Mararka qaarkood go'aano aysan iyaga ku qancaynin lasoo saaro. Sheekada Shuute ee maantay bal aynu wada daawanno, muuqaalkanna meel sare ha gaaro. 21-kii Abriil ee sanadkan, ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay deegaanka Nambar 50 ku qabteen Leila Calaawi, taas oo kasoo shiraacatay Kunyo. Marka aad maqashid Leila Calaawi ay soo shiraacatay, waxaa waaye waa istuuri rabtaa. Maalmahana sheekada Leila Calaawi oo kugu badatay, waxaana ay waday agab lagu farsameeyey qaraxyada iyo weliba haweenka u dhaxa dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Balse hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhab dhahay, dhabay dhaheen. Ilaa shan haween ah, karshibooy, darawal, inta waa la qabtay. Waxaad isweydiinaysaa marka aad xanaaqsan tahay dhammaantood xabsi daa'in iyo dil iyo wax lamida in lagu xukumo, balse qof walba oo qalad geysta, qalad ku geysta leh, maxkamaddu ay xukuntaa oo cadaaladii ay ka samaysaa. Sheekadan bal weli sii daawo. 8-dii Agoosto ayay maxkamadda ciidamada dhegaysatay kiiskan, waxaana ay dhinacyada dacwadda siisay fursad oo mid kastaahiba ku xajisan karo cadeymaha iyo eedaha halkan laiskugu haysto. Garsoorka uu Shuute udubdhexaad u yahay waa maxkamadda ciidamada qalabka sidana waa ay dhegaysanayeen. Maantay maxkamadda waxay ku kala xukuntay xukunno kala duwan. Waxaadna xukunadooda inta aan kuu soo gudbin aan kuu sheego, haweenku waxay lafdhabar u yihiin bulshada, balse go'aanada iyo weliba noocyada qaladaadka ka dhacaya mararka qaar waxaa sifo u ah hooyooyinkaasi ragga ay dhaleen, kuwa ay u dhexeen iyo walaalahood, kuwaas oo mararka qaarkood wejiyada kala duwan ay yeelan karaan, aysan iyaga naftirkoodu cadeymo rasmi u haynin. Waxaa la xukumay Yuusuf Cali Nuune Aadan, darawalkii gaariga, 3 sano shabal siiyey. Waxaa sabab loogu dhigay inuusan iska hubinba waxa uu wado isaga. Maxkamadda waxay go'aamisay in Muqdishoba aysan ka bixi karin maamooyinka muddo 2 sano ah, ilhaynna ay ku hayaan booliiska Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya waa inay isha ku hayaan haweenkan. Qaar baa u dhaxa, qaar bay dhaleen, ay isugu jiraan iyo kala yihiin markayga naftirkooda: Khadre Maxamed Ciise Warsame, Caashe Muxidiin Maxamed Afrax, Sahre Xuseen Ciise Maxamed, Naciimo Faarax Shaqdoon Fiidow iyo Khadiijo Socdaal Maxamuud weeyaan. Go'aanada laga soo saaray, sida maxkamaddu ay u wajahday, sidaa rabtid go'aankaa rabtid adinu qaado, aragtidaada qaybta commentiga iyo nugul wadaag. Waxa ay maxkamadda sii deysay Maxamed Sandheere Siyaad Barre oo ahaa Kirshibooy. Fadhigii hore waxa uu ka sheegay $5 inuu qaadanayay. Adig ku taalaa. Marka warbaahinta sidaas waxaa u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muuqaalka meel dheer gaarsii. Waa Halbeegga Wararka, waxaad daawanaysaan. Nabadiino, nooli kulanti dambe. Asalaamullaahi calaykum.